أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون. ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين. وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين. ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين. قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم الله عليم بالظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 88aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Waxaana soo gaarnay casharkeeni 30aad oo suuradda labaad oo suuratulbaqara ayaanu soo gaarnay. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala nooga soo warramayey casharadeenni maalmahan inoo soo socday amuurihii dhowrka ahaayoo reer banu Israa'iil lagu tirtirsiinayey oo 30ka ahay. Waxaa hadda Ilaahay subxaanahu watacaala casharkeena aayadihii ugu dambeeyey Ilaahay nooga soo warramay. Ilaahay subxaanahu watacaala nicmooyin reer banu Israa'iil uu siiyey oo Alla wuxuuna soo dhahay waxaanu siinay Nabi Muuse kitaabkii Towreedahay, gadaashiisana waxaanu raacsiinow dha Ilaahay rusul badan ayaanu raacsiinay. Nabiyullaahi Ciise oo markaasi ibnu Maryama ahayne waxaanu siinow dhahay Alla aayado oo cadcad oo mucjisooyina. Waxaana ku xoojinay malakul Jibriil oo ruuxulqudus la yidhaahdo. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala intaas waad ku toosnaa diideen. Mar allaala markii rasuul uu idinla yimaadow dha Ilaahay reer banu Israa'iilow, wax naftiinu aysan jeclaynin waad isweynaysiiseen ow dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Rasuulkaas inaad raacdaan ayaa iska weynaysiiseen. Intaas kuma ekaysana Ilaahay wuxuu dhahay qolo oo rusushaas kamida waad beeniseen, qolona waad disheen ow dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Halkaana Ilaahay subxaanahu watacaala qabaa'ixdoodii ayuu weli nooga sii sheegayaa. Kuwii zamanka nabigeena calayhi salaatusalaam joogay hadalladii ay yidhaahdeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ow dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala yahuuddii zamanka nabigeenna joogta calayhi salaatu wasalaam oy nabigeenna ku dhaheen ayagoo ku jeesjeesaaya, quluubunaa annaga laabtayna gulfun daboollo ayaa ah. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ow dhahay Alla subxaanahu watacaala quluubunaa laabtayna gulfun daboollo ayaa ah. Quluubtayna wax ay weelaynayaan ama ay dhegaysanayaan ma jirta yidhaahdeen. Oo waxyaabaha Muxamedow adigu aad sheegaysid qalbigeennu annaga waa ka xiran yahay, wax aan danka leenahayna ma ahan, mana dhegaysanayno. Marka sidaas ayay yidhaahdeen, quluubunaa laabtayna gulfun daboollo ayaa ah. Falaa tacii maa taquulu, waxa aad ku hadlayso qalbigeennu ma weelayhaayo. Ilaahay markaas wuxuu dhahay subxaanahu watacaala isagoo ka jawaabaya, bala ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala Lacanahumullaahu, alla ayaa lacnaday kuwaas. Ilaahay yaa naxariistiisa ka dheereeyey, Ilaahay yaa qabuulka ka hoojiyey. Marka ay sidaas leeyihiin malcuuniin weeye. Qofku hadduu malcuun ou noqdo, naxariista Ilaahay laga dheereeyo, macaasidiisu ay badato, qalbigiisu sidaasuu ku xirmaayaaba oo qalbi markaasi wax maqlaaya ma noqonaayo. Marka waxa ugu wacan ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala inoo sheegaa, bal shaama lilirhaabi alintiqaali waaye. Bale ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala warkaa iska daaye, lacanahumullaahu, Ilaahay ayaa lacnaday oo Ilaahay ayaa naxariisiisa ka dheereeyey. Abcadahum can raxmatii weeye. Alla subxaanahu watacaala ayaa naxariisiisa ka dheereeyey. Wa khadalahum can ilqabuuli, qabuulkiyaa Ilaahay subxaanahu watacaala ka hoojiyey. Bikufrihim, bisaabi kufrihim mawla Ilaahay kufrigooda sababkiisa. Maxaa yeele kufrigu wuxuu keenayaa khayr oo dhan inuu qofka kaafirkaa uu ka fogaado. Marka macnuhu waxa weeye walaysa cadamu qabuulihim likhalalin fii quluubihim, waxa weeye qabuulka laga waayey quluubtooda ma ahan khalal, shay markaasi nuqsaana oo quluubta uga jira ma aha. Ee waxa weeye kufriga Ilaahay ay ku kufriyeen iyo rasuulkiisa ayaa waxay keentay quluubta in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka xiro. Markaasuu dhahay alla faqaliilan in yar, maadan ta'kiidun lilqilati yaa la yidhaha, faqaliilun in yarow dhayaa maa oo yar ayaa yu'minuuna rumaynaayo. Qiladu waxaa weeye maaragtay istibcaad weeye, iimaankooda waa shay mustabcad ahoo la fogaysto. Maxaa yeelay Ilaahay yaa naxariisiisa ka qardiyey. Ciddii Ilaahay naxariisiisa uu ka qardiyo uu ka buriyana iimaan laga sugi maayo, shaqinimana ay u sabbiso. Qiladan xataa waxaa suurtagalay dheheen culammada bacdigood inay calaa baabiha laga dhigo oo la yidhaahdo markaas sida hadda aan ku akrinaynay qofkii ayaga waxaa weeye faman aamana minhum qaliilun weye, wixii ayaga kamida oo rumeeya aad iyo aad u yar, sida hadda Cabdullaahi binu Salaam iyo raggi la mid ahay. Ama waxaa suurtagalahaa la yidhi qiladaanu biictibaari zaman inay tahay, zaminka markii la fiirsho oo zamanka markaasi ay ayagu joogeen inta markaasi ayaga oo wax rumaysay ayaa jiddan aad iyo aad u yareer weye. Maxaa yeele waa taw dhah Ilaahi subxaana watacaala wa qaala daa'ifatu min ahli lkitaabi aaminuu biladii unzila cala aladiina aamanuu wajha nahaari wakfuruu aakhirahu. Haddii Ilaahay yidhaahdo suuraddan suuradda ku xigta inugu tegi doono. Markaasuu dha Ilaahay faqaliilan in yarow Ilaahay maa oo yarow Ilaahay ayaa yu'minuun rumaynaayo. Haddana Ilahay wuxuu yihi subxaana watacaala walamaa goortii jaa'ahum oo u yimiday reer Banuu Israa'iil kitaabun kitaab oo u yimiday, kitaabkaasoo min cindillaahi Ilaahay agtiisa ka ahaaday, kitaabkaasoo musadiqun u rumaynaaya limaakii macahu micigooda hoo tawreeda waa qur-aankee, wal xaal kaanuu ay ahaayeena min qabl hor kitaabkaanu intaysan u imaanin yastaftixuuna kuwa uwa nasri dalba cala aladiina kuwii kafaruu kufriyey ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Falamaa goortii jaa'ahum oo u yimiday maakii carafuu ay garteen oo xaq ah oo bicsada nabiga ah calayhi salaatusalaam kafaruu bihi way ku kufriyeen ow Ilaahay. Falacnatullaahi ileyhi lacnadiisou dhahay alle cala alkaafiriina kaafiriinta korkooda ahaato. Ilahi wuxuu yihi subxaanahu watacaala masaawi'doodii baa Ilaahay noo tilmaamayaa. Jumladan marka waxay ka mid tahay min tacalluqaati aljumlati alatii qablaha, jumladii ka horreysay ay tacalluqaadkeeda ka mid tahay. Maxaa yeele mid walba waxay ka xikaayoonaysaa yahuudi oo markaasi nabigeena calayhi salaatusalaam zaminkiisa joogay. Markaasuu dhahay alla subxaanahu watacaala walamaa goortii jaa'ahum oo u yimiday kitaabun kitaab uu u yimiday, kitaabka labadan aaya ka sifayaysa, kitaabkaasoo min cindillaahi ilaahay agtiisa ka ahaaday, kitaabkaasoo musadiqun u rumaynaaya limaakii macahu micigooda ahaada waxa ay haystaan. Kitaabkan waa qur-aanka Ilaahay tilmaamaya. Wal xaal ayuu dhah Ilaahay subxaanahu watacaala kaanuu ay ahaayeen min qablu horow dha Ilaahay qabla kitaabkan intuusan iman oo qur-aankan aunan soo degin rasuulka lagu soo dejinaayana aan la keenin, yastaftixuuna kuwa uga nasri dalba cala aladiina kuwii kafaruu kufriyey. Waxay dhihi jireen allaahuma ansurnaa calayhim binabiyi mabcuusi aakhira zamaan. Rasuulkeena calayhi salaatusalaam yahuuddu waxay ku tawasuli jireen qabla intaan la soo bixin. Maxaa yeele tawasulku kitaab kasta ayuu ku bannaan yahayo, kitaabkeenna qur-aanka iyo axaadiista nabiga calayhi salaatusalaam iyo kutubtii hore kulli maaragtay tawasulka ambiyada Ilaahay saalixiinta lagu tawasula ku banaanta. Maxaa yeele Ilahi wuxuu yihi subxaanahu watacaala wa kaanuu waxay ahaayeen min qabla horo Ilaahay qabla kitaabkan intuusan soo degin iyo nabiga lagu soo dejinaayo yastaftixuuna kuwa ku nasri dalba gargaar uga dalba cala aladiina kuwa kafaruu kufriyey, oo waxay dhihi jireen Ilaahay uu nooga gargaar qoladatan dagaalka aan kula jirno nabiga aakhiru zamaan lasoo bixi doona barakadiisa ilahu noogu gargaar dhihi jireen. Saas marka hadday dhihi jireen ow dha Ilaahay Falamaa goortii jaa'ahum uu u yimiday maakii carafuu ay garteen oo xaqi ah, kafaruu bihi way ku kufriyeen. Haddii nabigii la soo bixiyey calayhi salaatusalaam oo kitaabkii lagu soo dejiyene oy ku nafsi qalbi jireen oy weynay jireen qabla intuusan imaanin, way ku kufriyeen o dhaha Alla subxaana watacaala. Maxaa ugu wacnay markaasi? Xasadan, xasad ayaa ugu wacnay. Gaarhaan waxaa weeye hadda culamada yahuuda laga warramaya, culummada waxa sideedaba waxaa weeye xaqa u diida waxaa ugu badan xasadka ayaa ugu badan. Maxaa yeele kutubta culumta waxay dhigayaan markaas ama xikmooyinka kutubta alxasadu lilculamaai, xasadka waxaa weeye culummadaa la siiyey. Waxyaabaha markaasi xuxunka ah oo qabaa'ixda ah dadka macnaha bani aadamka way ku kala qaybsan tahay, qolaba waxbaa iskale ay leedahay, laakiin culummada sideedaba waxaa la siiyey xasadka waxaa la yidhaha, walciyaadu billahi tacaala. Kaasoo hadda way qofka xaasida waxba u hari maayaan, camalkiisiyaa baaba'aya. Wuxuu xasadku keenayaa inaad xaqa adan raacin buu keenayaa. Maxaa yeele hadda nimankan waxa u diiday rasuulka calayhi salatu salaam inay raacaan, xasad ayaa u geeyey, oona maqaamka nabiga calayhi salatu salaam mansabkaas rasuulkeena la siiyey oo haddana carab ka dhashay ayay nimankaasu xasdaayeen. Marka xasadku waa shay aad iyo aad u xun, waxaanu ka mid yahay sifatu min sifaati ibliis waaye. Adduunkan waxa weeye wixii ka daahiray waxaa ugugu horreeyey laba arrimood, labadaas oo macaasi ah. Xasadku markaasi wuxuu ka mid yahay macaasida markaasi adduunka ugu horayso caalamka ka daahirtay. Maxaa yeelay ibliis wuxuu xasday nabiyullaahi Aadam uu xasday. Kibirka isaguna sidoo kale weeyo, wuxuu ka kibray nabiyullaahi Aadam markii u sujuud layidhi inuu u sujuudo. Waa kii sujuudda jira haddii Alla yidhaha waa ku sugi doonaa. Labadaasba insaankay ku sugan tahay waa u dhamaato kara. Maxaa yeele hadda reer banu Israa'iil waxaa u diiday rasuulka inay rumeeyaan, ilaa rasuul ay garanaayeen waayo hadda rasuul hadda markaasi ku cusubayn oo kitaabkoodu ku yiri, xasad ayaa markaasa u geeyey. Wa khawfan cala ariyaasati, ayaga oo baqaaya haddana madaxtinimada inay waayaan. Maxaa yeele ayaga markaas dadka hadday ayagu culamo u ahaayeen waxay is yidhaahdeen haddii marka hawshaan idinka waxa weye dadka aad raacdaan ahlulxaqa ah, waxa weeye madaxtinimadiina iyo maqaamkiina iyo dadnimadiina yaa lumaysa is yidhaahdeen. Sidaas daraaddeed ayay markaasay kana kibreen wayna xasdeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sidaas ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ayagana kufaar ay ku noqdeen oo markaasi khaa'ibiina. Falacnatullaahi marka hadday maxay mutaysteen marka xasadki muxuu keenay in xaqa la raaci waayo. Xaqa haddii la raaci waayo maxaa yimiday? Lacnad Ilaahay baa timiday. Haddii qofki Ilaahay naxariista ka buriyana waa qofay u dhamaatay. Falacnatullaahi yowdha Ilaahay, naxariista alla oo laga dheeraado, cala alkaafiriina, kaafiriinta dushooda ha aatowdha Ilaahay. Kaafir oo dhan waxaa weeye malcuun waaye, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa lacnaday. Naxariista Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ka fog gaal oo dhan. Bi'sa maa shay baa baas lahu dhahay Allah haddane ishtarow ay shiraysteen bihi maaga anfusahum naftooda ay ku shiraysteen. Ka bedel an yakfuruu inay kufriyeen ayaa baas lahu dhahay Ilaahay bimaakii anzala allaahu alla uu soo dejiyey oo qur-aankaasa baqyan ayna u maaragtay ugu kufriyeen baqyan ow dha Ilaahay kibir daraaddiisa, waaba xasad baqyi laftirkiisu, an yunazila allaahu alla inuu soo dejiyey ay xasdayaan min fadlihi fadligiisa calaa man duul yashaau uu doonaayo oo min cibaadihi addoomankiisa ka mid ah. Waxyaabihi haddana maxay kasii heleen? Musiibo kale iyo baasay ka heleen. Bi'sa maa shay baa baas lahu dha Ilaahay, bi'sa maa shay ayaa baas lahu dha Ilaahay. Ishtarow ay shiraysteen bimacnaa baacu weeye, shiraha meeshaan beec weeye, laasimkiisaana laga waday hadda beec xaqiiqiya maaha. Maxaa yeelay shayga xaqa ahaay ayay ina iska qaadeen, ay baatilkii markaasay soo gashadeen. Marka qof maaragtay alaab fiican haysta ee shay maaragtay nijaasa xaar laxmul khinziir iyo maaragtay xaar iyo qaaduuraad ku gatay oo kalentood waayo, asagoo wax fiican haysta. Maxaa yeele kufriga ayaa kuwaas kasii liita. Bi'sa maa shay baa baas lahu Ilaahay ishtaruu ay shiraysteen ay beecsadeen bihi maaga anfusahum naftooda. Macnaha nafti dheefti ay heli laheed oo sawowga ahay ayay waxay ku bedel qaateen adduunyo oo xaqiir ah, ayagoo markaasi riyaaso iyo madaxtinimo raadinaayo. Maxaa yeele dadka haddii madaxtinimo ay maskaxda ka gasho xaq ma raacayo. An yakfuruu inay kufriyeen ayaa baas lahowdha Ilaahay bimaa shayna ay ku kufriyeen anzala allaahu alla uu soo dejiyey oo qur-aankaasa baqyanow dha Ilaahay mafcuulu lahu weeye, xasad daraaddiisow dhah Ilaahay oo ay xasdaayaan an yunazila allaahu calaa an yunazila allaahu alla ama an yunzilahna waa dhihi kartaa takfiif la akri Ilaahay inuu ku soo dejiyey min fadlihi fadligiisa oo waxyigaasa calaa man dul yashaau uu doonaayo oo min cibaadihi addoomankiisa ka mid ah. Rasuulka calayhi salaatusalaam waxyiga lagu soo dejiyey ayay ka xasdaayaan. Bimaa anzala allaahu xasadan weeye calaa inzaali illaahi min fadlihi, waxay xasdaayaan ilaahay fadligiisa oo waxyigaasa uu kusoo dejiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waatow dhah ilaahay am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum ullahu min fadlih. War xasadku shay aad iyo aad u xun waaye. Qof xaasidaa kor uma kaco, alxaasidu laa yasuud yaa la yidhaah. Xasadka ha la iska ilaaliyo, maqaam kasta oo adduun iyo aakhira midka dadka ka reebaya isaga weeye. Fabaa-uu marka maxaa ka dhashay? Fabaa-uu waxay la noqdeenow dhahay alle biqaladin caro oo ilaahay xaggiisa uga timiday. Waxayna arrintaasu sababteedu tahay kufriga ay ku kufriyeen qur-aankaas ilaahay uu soo dejiyey. Fabaa-uu waxay la noqdeenow dhah ilaahay. Sideedaba macaasi haddii la sameeyo laabudda waa in natiijo ay keentaa. Natiijada ay keentana markaasi waxaa weeye waa uun cadaabka ilaahay iyo caro allah ayaa markaasaa ka dhalanaysa, macaasiyoo dhammaa ka dhalanaysa. Fabaa-uu waxay la noqdeenow dhahay allah subxaanahu watacaala biqalabin caro ayay la noqdeen oo calaa qalabin caro kala korkeeda ahaatay, caro caro la kor saaray. Maxaa yeele markii hore Tawreed ayay layaceen, waa midtaas. Haddana nebiyullaahi Ciise ayay ku kufriyeen. Haddana nabigeena calayhi salaatu wasalaam wamaa jaa bihi wixii nabigu uu la yimid oo qur-aankaasay ku kufriyeen. Marka waxaa weeye nabi Muusey rumeeyeen, kabacdi way ku kufriyeen, Tawreeday layaceen. Markii nabi Ciise u yimiday way rumeeyeen, kabacdi haddana way ku kufriyeen. Markii nabigeena calayhi salaatusalaam u yimiday way ku kufriyeen, gaalnimona waa sii siyaadsadeen. Markaasuu dha ilaahay fabaa-uu waxay la noqdeen biqalabin caro ayay la noqdeen oo calaa qalabin caro kale korkeeda ahaatay. Walilkaafiriina w dha ilaahay kuwa kaafiriintaa waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab ow dha ilaahay, cadaabkaasoo muhiinun duu ihaanati ihaana u saaxiiba. Caro ilaahay qofkay ku dhacdo cadaab oo muhiina ayaa ku dhacaya. Cadaabkana hadda waxaa sababaaya waa hadda sida hadda ilaahay uu nooga sheegay qolada tan. Cid kasta ayayna aayaddaanuyay taabanaysaa. Walilkaafiriina kuwa kaafiriintaa waxaa u sugnaadow dhahay alle cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun duu ihaanati ihaana u saaxiiba. Waidaa waktigii qiila lahum loo yidhaahdow dha ilaahay aaminuu rumeeya bimaakii anzala allahu alla uu soo dejiyey oo qur-aankaas iyo kayrkiisa. Waidaa waktigii ayuu dhah ilaahay subxaanahu watacaala qiila lahum loo yidhahdo nimanka yahuudda aaminuu rumeeya bimaakii anzala allahu alla uu soo dejiyey, qaaluu waxay leeyihiin nu'minu annagu waxaanu rumaynaynaa bimaakii unsila lagu dejiyey calaynaa korkayna. Annaga Tawreed ayaa xil naga saaran yahay, asaga ayaana rumaynaynaa, kitaab kaleoo ka dambeeye ma ogolin, sidaas ayay leeyihiin. Marka hadde kutubta kitaabba kitaabkuu ka dambeeya waa nasakhi jiray. Marka hadda kitaab hore iyo diimo horaan haystaa cid laga aqbalayo ma jirto. Maanta diinta la aqbalaayo oo xaqa ah waxaa weye islaamka weye, wixii kasoo hara baatil weeye, wax diin lagu sheegi kara maaha. Dad baa juhaalahaad arkaysa oo dhahaayo ee markaasi diiman baa maaragtay yaa jiro, diimanku waa inay heshiiyaano, waa in maaragtay diimanka la dhowraaho waxaas ku dhahayo. Hadda diimankaas waa rumaysanahay inay diin xaq ahaayeen, waa rumaysanahay hadda dee waxba lagamama haaye, laakiin in maanta markaasi ayaga loo nisbo sheegto ma ahan. Maxaa yeele waxaa ka dambeeyey oo nasakhay kitaabkeena qur-aanka. Waatau dhahay ilaahay subxaana watacala u sheegi doonaaye ina addiina cinda allahi alislaam, diinka ilaahay agtiisa laga raaliyahay islaamka weye, wamaa cadaahu dalaalun. Wixii ka soo haray diinta islaamka baatilay noqonayaan. Markaasuu dhahay alla subxaanahu watacaala waidaa waktigii qiila lahum loo yidhaahdo aaminuu rumeeya bimaakii anzala allaahu alla uu soo dejiyey, qaaluu waxay leeyihiin nu'minu annagu waxaanu rumaynaynaa bimaakii unsila lagu dejiyey calaynaa korkayn. Ilaahay markaas wuxuu dhahay taas lafkaseeday ku been sheegaayaan. Wal xaal ayay sidaas leeyihiin, xarafka awowgaa ka xaalayaysaa. Wal xaal ayay sidaas leeyihiin ou dhahay alle yakfuruuna ay ku kufrinayaan bimaakii waraa'ahu kasoo hara, wixii kasoo hara tawreedna waa ku kufrinayaan. Bimaa siwaahu weeye, amase ow bacdahu ama wixii ka dambeeye qur-aankaas. Wal xaal huwa kaas kasoo harane alxaqu mid xaqa uu yahay, xaalooyin isdaba jooga weeye. Wal xaal huwa kaasuna alxaqu mid xaqa uu yahay, musadiqan xaal uu yahay kii u rumaynayo, xaala haaniya mu'akada weeye, saas weeye. Musadiqan xaal uu yahay kii u rumaynaayo limaakii macahu micgooda ahaaday. Qul waxaa u tira hawdha ilaahay, haddaad rumaynaysiin Tawreed laftirkiisa aad rumaynaysaan, falima maxaybaa taqtuluuna ay dilaysaan ambiyaa allaahi ley ambiyadiisa min qabl hor, in kuntum haddaad ahaateen mu'mina kuwa rumaynaya Tawreed. Maxaa yeele waxaa Tawreed laydinkaga reebay ambiyada dilkeeda. Khitaabkan sida hadda wax badan aanu ku celcelinay wuxuu ku dhacayaa kuwii nabigeena calayhi salaam zimankiisi joogay.
Waxaana loogu sheekaynayaa aabbaa'doodii waxay sameeyeen. Maxaa arrintaas keenaya marka? Lihlaahum bihi weye. Ayaga ayaa wixii aabbaa'doodii macaasida aabba'doodu sameynay raalli ku yihiin. Dadka zimin kastoo haddaba la joogo, dadku hadduu waxa weeye wixii dadkii usuushooda ahay hadday dembiyaalo soo geli jireen, hadday macaasi soo samay jireen, hadday raalli ku yihiin ayagiyoo kale weeye. Laakiin haddii dadkii usuusha ahay macaasi ay soo galeen, hase yeeshee dadkii furuucda ahay xaqii ina fahmay macaasida uu ka leexdo, waxba ka saamayn mayso. Laakiin haddii aabbaadii dhaqan oo maaragtay xuxun oo maaragtay khabiisa uu soo jiri jiray, dadkii dambena dhaqankii ay ku dhegan yihiin faaxishka ahay, dembiilayaal bay noqonayaan sida aabbaa'doodi ah. Qur-aanka ayaad ka fahmaysaa reer banu israa'iilka waktigaas laga khidaabaayo waa kuwii zamanka nabigeena jooga calayhi salatu wasalaam. Waxyaabahan hadda Ilaahay subxaanahu watacaala uu tilmaamaayene wixii dadkii ayaga usuushooda ahay aabbaa'doodii hore ay sameeyeen weeye. Waxa iyaga loogu tirtirsiinaayene raalli bay ku yihin. Annaga hadda Soomaali haddaan nahay, wax badanoo marka dadkii hore usuusha ahay oo markaasi juhaalada ahay ay samayn jireen ayaa laga yaabaa maanta inaan raalli ku nahay ama aanu ku xisaabtamayno, ayagii baan la dembi noqonaynaa. Marka waxaa loo baahan yahay dadku inay ka tagaan caadooyinka khabiiska, inay ka tagaana loo baahan, sida casabiyada oo kalentood iyo waxyaabaha markaasi dhaqan xumada ah oo diinta islaamka soo horjeeda. Marka Allah wuxuu dhahay subxaana watacaala, falima maxaybaa taqtuluuna aadu dilaysaan ambiyaa Allaahi ilaahay ambiyadiisa min qabl hor, oo aabbadoodii baa dili jira ambiyadii waatan soo marayn. In kuntum haddaad ahaateen ow ilaahay mu'mina kuwa rumaynaayo oo tawreed rumaysantihiin, ma tawreeda ambiyada ilaahay in la dilo ayaa sheegaaya? Laa weye. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaana watacaala, walaqad xaqeeqaha jaa'akum waxaa idin yimiday Muusaa nabi Muuse bilbayinaati aayado cadcad ayuu idinla yimiday. Waxyaabihii markaasi Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey oo markaasi waxaa weeye nicmooyinka ahay iyo sida ay ugu kufriyeen ayaa haddana Ilaahay noo tilmaamaya, iyadoo weliba arrintaasi isu kaaya daba joogtay. Walaqad xaqeeqaha jaa'akum waxaa idin yimid ou dhahay Alle Muusaa nabi Muuse bilbayinaati aayado cadcad ayuu idinla yimiday. Sidii maaragtay ushi mucjisada ahayd, gacantii badii loo dhambalay reer banu Israa'iil markii Fircoon oo bursanayay. Suma bacdiyeedow dha Ilaahay ittakhadtum waxaad ka yeelateen alcijla dibigii ilaah ay ka yeelateen min bacdihi nabi Muuse bacdigiisa, markii nabi Muuse miiqaadka uu soo aaday. Wal xaal antum idinkuna ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala daalimuuna kuwa daalimiina aadtiinow Ilaahay. Bal fiir hadda nicmadii Ilaahay siiyey waxa ay qaabilinayan. Bani aadamka ayaa u badan inuu nicmada meeshii laga rabo inuu ku shukriyo inuu markaasi macaasi uu ku bedelo. Wax cid walba lagu arkaayo ma reer banu Israa'iil kaliya ma aha. Walaqad xaqeeqaha ayuu dha Ilaahay jaa'akum waxaa idin yimiday Muusaa nabi Muuse ayaa bilbayinaati aayado cadcad idinla yimiday. Uma bacdigeeda reer banu Israa'iilow ittakhadtum waxaad ka yeelateen alcijla dibigii, waa dibigii Muuse Saamiri uu dhalaaliyey, oo haddii Ilaahay yidhahdo meelo badan qur-aanka ugu tegi doonaa. Qabaa'ixu bani Israa'iila Ilaahay ka hadlaaya subxaanahu watacaala aayadihii sagaalka ahay oo hadda marka hore Ilaahay dau yidhaahdo sideed waxaan ugu tegi doonaa Suuratul Axraaf ayaan ugu tegi doonaa, midna Suuratu Yunus aan ugu tegi doonaa. Cidda kalentoodna markaasi waxa weeye ushi iyo yadina hadda waxaan ugu tegi doonaa suuradahan soo socda. Maxaa yeele usha iyo yadda waxaa soo hoosgelaya inta kalentood duufaankii iyo jaraadki iyo qumalki iyo lafaadici iyo damki iyo siniinti iyo damsigi waayo sagaalkaas waayo. Waxaan ku tegaynaa. Marka Allah wuxuu dhahay waxaa idin yimida nabi Muuse aayado cadcad ayuu idinla yimiday. Uma bacdiyeeda ittakhadtum waxaad ka yeelateen alcijla dibigii ilaah usoo qadaro oo mafcuulultaanigi ah ilaah ayaad ka yeelateen. Min bacdi yowdha Ilaahay subxaana watacaala Muuse bacdigiisa markuu miiqaadkii uu aaday, wal xaal antum idinkuna daalimuuna daalimiin aadtiinoo dibigaas ilaah aad ka yeelateen aad dulmi ku samayseen. Marka casharkeena intaasuu noogu egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.